Waxaan uga jeedaa waxaas waxa weeye, ikhwaani fillah, yaa cudurka Afrika abuuray? Ninka cad baa abuuray. Cudurka Carabta yaa abuuray? Ninka cad baa abuuray. Waxaa jira shirkii Berlin, ma maqasheen mu'tamaru Berlin 1885-kii? Waa kii Afrika lagu qaybiyey. Iyo shirkii Sykes Picot waa kii Carabta lagu qaybiyey iyo Muslimiinta. Labadaas mu'tamar baa adduunka waxa maanta problem ka jira iyo adduunka waxa ka socda kuwa baa sameeyey. Ya laa Siyaad Barraa Xamar baabiyey, walaa Qadaafi baa Liibiya baabiyey, walaa Mubaarak. Waxaan waa wax la sameeyey weeyaan. Halkaas iminka markaas sidaan wax u akrinayay halkaas ila gashay. Huwa aladii jacalakum dulma yaan ka socona mogta inaan suuradda iloona hamoodina, laakiin ujeeddada aan uga jeeda waxa weeyaan ya inaan garano maradku haya Afrika Yurub baa samaysay. Okay, maxay iminka samaynayaan? Roger Garaudy baa u sheegay, wuxuu ka yidhi: waar intaad Afrika tagtiin saddex shay qabta. Horta u cudur daarta. Waa ka Faatigaankuba u cudur daartay, Yuhuudi ma ya u cudur daarta. Waxaad tirahdeen waan qaldannay. Kow, mag bixiya. Labo, la qabta sidii dowlad fiican u samaysan lahaayeen, faraana ka saara. Khalaas, arrintu waa xal. Halkaa bay ku dhergayaan Afrika, kumana imanayaan. Laakiin iminka waxay usoo raacayaan duunyaha ay naftu uga baxday waxa weeyaan halkii baa burburtay dameeraha. Okay, waan soo noqonna. Huwa aladii jacala, Ilaahay muxuu yihi? Lakum alarda daluulan. Dhulka waa la diyaariyey. Dhulka marka la diyaariyey maxaa ku xigaya? Ya famshuu fii manaakibiha. Cajiib baa ku jirta halkan. Awalan, culummada Qur'aanka fasirtay iyo fuqahadu waxay dhahdeen amar weyn ma famshuu maxaa amar socda. Hageen soconaa? Dhulka korkiisa iyo hareerihiisa dhinaciisa socda. Culummadoo dhan waxay dhahdeen waa lil ibaaxa. Amarkan waa maxay? Waa ibaaxa. Yani ibaaxa waxay dhahdaa kii doonayona soco, kii doonayona iska fadhi. Haddaan socon weyna ma dembi ba oo masaajid iska fadhiisano marka aayadda laga dhaqaaqo? Se u macneeyen culamadaasi maha dembi. Laakiin nin walaalkeena oo sidaa jirhkeenu u madow yahay, u madow, laakiin faqiiha oo culamada Islamka u waaweyna, oo Doctor Mustafa Sanu la dhahdo, Genia u dhashay, wuxuu yidhi aayaddaas iyo boqolaal aayadood oo kale oo wada amarku waajib yahay ay saxaabaduna saa u fahmeen baan garan waayay. Fuqahadu waxay yidhahdeen maaha amarku waajibe, waa mubaax. Maxaa ka saaray buuri amarka waajibnimadii? Famshuu, socda, fii manaakibiha, socda oo shaqeeya. Maxaa ka dhigay buuri sunne ama mubaax oo ka dhigi waayey waajib? Doctor Mustafa Sano waxaa ugu horreeyey Daahir ibn Caashuur, sheekhii weynaaye ya muftigii Tunis, Allah yarxamu. Okay, Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Dhulkii waa nii diyaariye, maxaa inii hadhay? Bas inaad socotaan. Okay, su'aal baan isweydiinaynaa: maxaan u socon lahnay? Kuweenna socdaa, kuweenna socon, maxay u socon lahayen? Iminka diraasadii mar hore dhan jiraan nin sheegay, diraasada laga sameeyey shaqada ee muslimiinta iyo gaalada laisku kombaarayey, laisba bardhigay. Waddanka la dhahdo Suudaan, qofku wuxuu shaqeeyaa maalintii 6 saacadood, 6 minute ya 24 saacadood 6 daqiiqo marka laisku celceliyey intaajkii protectiga waa Suudaan. Masarna 15 daqiiqad, 15 daqiiqo. Khaliijkana 25 daqiiqo, waddanada Khaliijka. Okay, Suudaan oo lixa, maxaa ku xiga? Masar oo 15 iyo Khaliijkiyo 25. Waan ka soo baxaynaa. Maraykan iyo Canada waxay shaqeeyaan 8 saacadood, 7 saacadood bay, 7 saacadood bay shaqeeyaan. Maraykan iyo Canada 7 saacadood bay shaqeeyaan. Yurub oo Jarmalku aabakayana 6 saac ay shaqeeyaan. 8 saaca loogu talagalay, 2 saaca la cunaa, laakiin 6 saaca lasoo saaraa wax. Jabaankuna muxuu shaqeeyaa? 8 saac iyo badh. Muxuu ku daray 8 saaca badh buu ku daray. 8 saaco iyo badh buu Jabaan ku shaqeeyaa. Famshuu bay dabaqaya. Famshuu ila lakumtan Ilahay muxuu yihi? Lakum alarda daluulan. Khitaabku iyuu ku dhacaya basharka, maaha muslimka. Muslimka waa ka mid. Okay, su'aal baan isweydiinaynaa: maxaa keenay inay muslimiintu sidaa ay yihiin ay noqdaan? Saddex shay baa keentay culimadu dhadaan. Alkasal alfikri. Muslimiinta waxaa ku dhacay kasal. Kasalku maxay? Caajis. Caajis wey, caajis. Xanuun waa marad, waa marad la dhahdo xanuun. Xanuunka waa xanuun la dhahdo caajis. Caajiska maxaa dhahdaa? Waa fikri. Nabigu wuxu uhi: "Allahuma innii acuudu bika Min alcajzi walkasal. Ilaahu waan kaa magan galay inaan wax qaban kari waayo, kasalna igu dhaco oon caajiso. Kasalka ka ugu xun waa maxay? Waa ka maanka kaaga dhaca, alkasal alfikri. Qofku inuu madaxa shaqaysiin waayo, solutionna doodooni waayo, xalxal doodooni waayo. Okay, labo, kasalka labaad ee muslimiinta ku dhaca maxay? Waa kasalka la dhahdo cadam alfaaciliya, inaan waxba qaban karin, wax tar la'aan. Waa kii aan nii sheegay qur-aanka isku qoran, suuratu Arracd bay ku qorantahay may ahayd, markuu Ilaahay dadka qaar ku tilmaamay inay yihiin culays, kallun calaa mawlaah, culays inay bulshada ku yihiin. Wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr. Arrinta saddexaad ee ugu wada daran waxaas oo dhan keensanayso maxay? Waa kasalka ugu xun. Waa maxay? Waa kasal manhajiya. Dadkeenu intay wada fadhiistaan ma odhan karaan, war waxan baa ina haystee, halkeen uga baxnaa? 28 sannadood bay Soomaalidu is weydiin kar leedahay, naxnu fii khatar, halkeen u baxnaa? Isma weydiinayo. Carabtu waa 100 sano waxay ka gaadhay, waa min dowladdii Axmed, sawraddii Curaabi, sawratu Axmed Curaabi ninka la oran jiray ee Sacad Zaqluul ay wada socdeen. Waa goorma? Masar waa 100 sano ka hor. Markaabay afgembi ku sameeyeen Khudyawi oo tawradii ay dhacday. Markaasaa loo yimid oo tawraddii laga fashiliyey. Markaabaa maxkamad la taagay, sida maanta Mursi maxkamad loo taagayo. Sidee la yidhi markaa? Curaabina waa la xidhay. Waa cajiib taariikhdu. Maxamed Cabdo, sheekhii ugu weynaa Masarna, waa la dibaddaa loo bixiyey, nafyi, Sri Lanka lagu tuuray, Sri Lanka si u dhaga beelaba. Adduunkuna soo berigaa maahan jirin, Sri Lanka la geeyey. Maantana maxaa la sameeyey? Mursi baa la xidhay. Maxaa kaloo la cadaabayaa? Qardaawi, Maxamed Cabdo Qardaawi, waa laba sheekh masaarada lahayd. Okay, Qardaawi markay soo gaari kari waa inay Qadar difaacday, inantiisii yarayd yaa xidhan iyo wuxuu lahaa oo dhanba waa la xidhay si qalbiga looga dilo. Waxaas maxaa la samaa? 100 sana is weydiin laanahay, ayna almakhraj? War waxaan maan ku celinaa un, halkan maan soconaa un, rablayn rablayn baa dhada. Waa kasal. Kasalka maxaa lagu xoroobayaa? Famshuu fii manaakibiha. Maxaa ku xiga marka famshuu fii manaakibiha? Wakuluu min risqi. Waa natiija weeyaan. Suurtagal maaha qofka bini aadamka inuu cuno risiq aanan la soo saarin. Marka famshuu fii manaakibiha waxaa ku jira waxa weeyaan shaqaystaa ku jirta, camal baa ku jirta. Markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oday baa u yimiday rasuulka Ilaahi sal ly slam, maantoo dhan shaqaynayey oo gacmihiisu ay adkaadeen. Ninkani uu noqnoqonaya, nabiga maa salaantaa mise ma salaantid? Ila nabiga gacantiisu waa gacan yaa ruuxaaniyaadkii iyo risaaladii baa la socoto, waa gacan macaan. Ninkana gacantiisan buu u baqayaa, wuxuu leeyahy waad xagxagin rasuulka, dhibaataad u geysan nabiga sal slam. Gacantuu ku celceliyey. Markaa buu nabigu salaamay, uu dareemay. Nabigu waa nafsiyaadka xariif buu ahaa, psychologicalka. Wuxuu dareemay ninkan inuu naxsan yahay. Wuxuu ihi, haadihi yadun yuxibuha Allah. Gacantan waa tani, waa gacan Ilaahay jecel yahay. Waxba lana noqonin, waa gacantuu Ilaahay jeclaa tani tabaaraka wa tacala. Tani waa intaaj, waa production bay samaynaysaa. Haadihi yadun yuxibuha Allah. Marka qofkii waa caafimaadaya, wax shaqada uu ku jiro ayuu garanaya cadamada ay leedahay. Marka taasi waxa weeyaan waxa lagu xalinayo waa shaqo weeyaan. Okay, aayaddan qur-aanka culummadu waxay dhahdaan waa aayaddii ay culummadu ku sameeyeen ama Islaam ku sameeyeen xadaaraddii de civilizationkii weynaa aad aragteen ee 900 ee sano jiray ee adduunka looga imanayay. Aayaddana samaysay. Maxay sameeyeen? Way dhaqaaqeen saxaabadu. Walidaalika waxaa dhahdaa xadaarada islaamka xadaaratu alxaraka. Xadaarada islamka maxay dhahdaa? Ilbaxnimadii dhaqdhaqaaqa, movement. Qofna ma ogolin inuu meel fadhiyo. Dadku way socod socod bay ku jireen, xaggana way ka socdeen, lugahana way ka socdeen, jirka way ka socdeen, tijaaray ku socdeen, waxba kamay cabsoonin. Ya xataa America Shimaaliya, meeshan aan fadhina iminka, muslimiinta iyo Yurub yaa kusoo horreeyey? Annaka taarikh waxaa noo dhigay inuu Columbus ugu horreeyey, laakiin Columbus markuu yimid wuxuu ugu yimid dad muslimiin oo halkan fadhiya. Dadkii muslimiintii aaway, ikhwaani fillah? Halkee mareen? Waa la laayay, qutiluu kulluhum, gebigood waa la laayay. Wixii kale hadhina mujtamaca ku dhex baabeen, inna way noqdeen. Dadkaasi Andalus bay ka soo baxsadeen, waa laga daba yimiday, waa lagu helay xeebaha. Waxaana mara ka ah masaajida dhisan, waxaa mara ka ah kutubta la helay iminka, waxaa mara ka ah aqoonta la arkay ee muslimiintu ay lahaayeen. Way ka soo horreeyeen. Badweyntaa way soo mareen muslimiintu, may cabsooneen. Andonesia tageen, Xadramuud inta ka baxeen Yaman waxay ka sameeyeen maaragtay islaamkii. Marka dadka muslimiintu waxay ahaayeen xaraka daa'ima. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen baa la yidhi saxaabada nebigu 100,000, 100,000 oo saxaabi. Imisaa ku aasan Jasiirat Alcarab? 10,000. 90-ka kuna saxaabigaa wey adduunka ku kalaasay. Qayrawaan qulub saxaaba, qubuur saxaaba ka jirta, waa Tunis, waa Maqrib. Suudaan qabuuro saxaabi baa ka jira. Etoobiya qabuuro saxaabi baa ka jira. Najaashi la aasan soo maha, qabuuro saxaabi baa ka jira. Maxaan ku dhahdaa, adduunka meesha ugu sheesa Turkiga, Abu Ayub Alansaari halkuu ku aasan yahay? Wuxuu ku aasan yahay Qustantiniya dusheeda, Istanbul korkeedu ku aasan yahay Abu Ayub Alansaari. Waa ninkii yidhi weeyaan, markaan dhinto hay aasina, oo maxaa yeelaa meesha ciidanku ugu dambaysay gaadhaan igu aasa, halkaa igu xabaala. Subxaana Allah. Lima? Wuxuu yihi xataa aquula lirabbii jaahadtu fii sabiili diinika xayan wamayitan. Saasaan Ilahay ka oranayaa, diintaada waan u dagaalamay anoo nool iyo anoo dhintayba. Daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Waxaanad ogaatiin adduunku hadaf maaha, wa ilayhi nushuur. Waa kaa farqiga u dhexeeya xadaaradda islaamka iyo xadaaradaha gaalada. Islaamku wuxuu ku leeyahay adduunka waxaad ku xidhaa aakhiro, laakiin ninkani kaleeto shaqada weynuu adduunka ka hayo waxay ku dhammaanaysaa adduunka, isagu adduunku u shaqaysanaya. Laakiin adiga waxaa loo wa ilayhi annushuur, ilaahayna waa loo soo noqonayaa tabaaraka wa tacaala. Markuu Ilaahay arrintaa ka warramay, wuxuu inooga sheekeeyey haddii manhajkiisa la qaadan waayo maxaa dhacay. Waa cabsida maanta adduunka taalla weeyaan. Maanta bini aadamku manhajkii Ilaahay way ka baxeen, kitaabkii Ilahay midna iskuma xukumo. Haddana manhajkii fitraddan ka baxnay, sidii saxda ahayd ee fitradda u noolaada tiri ayaan ka baxnay. Maxaa ku xiga? Maadaa bacdu? Maxaa inoo soo socdaa haddaan Ilahay usoo laami weyno tabaaraka wa tacaala? Ilahay markaa wuxuu leeyahay: aamintum, maad ka aamin noqoteen, man fi alsamaa'i an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamuur. Aayaddan waa mucjiza weyaan. Dhulka culummada islaamka maahan, culummada geolog waxay isku waafaqsan yihiin dhulka hoostiisa uu ololayaa. Dabka adceedda ka ololaya mid la mida ayaa dhulka hoostiisa ka ololaya, dabaqaadka hoose. Marka dabaqada koowaad, saddexaad, afaraad la dhaafo, hadeeto waa dab oo burkaanka, volkaanka markuu qarxo dabka wuu ka yimaadaa dhulka hoostiisu ka soo baxay. Ayaddu maxay ka leedahay? Carabtu wax may gelinayn, mucjizo weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay maad ka aamin noqoteen Ilaahay inuu dhulka inagu dabarogo? Eeg, yaksifa, khasfigu waa maxay? Waa dhulkii oo la kala qaado oo wixii gunta ku jira ay soo baxdo. Marka muxuu ihi? Faidaa waaba iyadiyo hiya tamuuru. Ayadda qur-aanka maxay tahay? Tamuuru maxay ahayd? Mawra, tamuuru mawra, iyadu waaba iyadiyo sabaynaysa dabkii ololaya oo kor inagu yimaado. Cadaabta ay ka imanaysaa hoosta dhulka. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum. Ilaahay wuxuu karti u leeyahay inuu cadaab ka keeno kor iyo inuu ka keeno hoostiina, dhulkiina. Marka labadaaba iman karaan. Aw yalbisakum shiica, ama uu ini kala qaadqaado. Culammadu waxay dhahdaan aayaddan qur-aanka ee Suuratu Ancaam ee aan akhrina, huwa alqaadiru, waxay koobatay sida bini aadamka loo cadaabo oo dhan. Ya qaar waxaa laga keenay cadaabta, muxuu ahaa? Cirkaa laga keenay, samada. Oo maxaa ku yimid ahayd? Waxaa ku yimiday duufaano, waxaa ku yimid dhagax, waxaa ku yimid Suuratu Alxaaqa, waa tii noo macaynaysa: faama caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarcaa kaanahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Wax ka hadhay maad aragteen? Ma jirto. Fahal taraa lahum min baaqiya. Qaar saasaa lagu cadaabay, qaarna waxaa lagu cadaabay dhulkaa gariiray, dhulkii baa la gariiray. Qaar waxaa lagu cadaabay duufaanaa ku yimid. Wax walba aayaddanaa soo koobatay. Laakiin Ibnu Cabaas wuxuu radi allahu canhu wax annaka iminka nahaystu sheegay: qul huwa alqaadiru calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum. Fawqa cadaabta ka imanaysa ma aha buuri, hee, ma aha buuri faqad inaa cadaab soo dhacdo, waa madaxdiina nagu noqotay buuri cadaab. Cadaab waa umarada buuri. Aw min taxti arjulikumna wuxuu yidhi waa dadka bilaa caqligoo dhulka qabsada, dadkii awal loo talinayey. Soomaalida waxay tiraa ninka aan talinayn markuu taliyo wax aan la arkayn ba ya waxaan la maqli jirin baa la arka, la maqlaa.
Taana way jirtaa inaad ka jirna u tagaa. Okay, aw min taxti arjulikum, cadaab baa ka imanaysa. Waa masaakiintii, waa dadkii waxba jaahiliinta, waa ummiintii baa halka sar tagaysa cadaab ama iyakaa hadduu ka qabsanaya. Qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiican. Koox koox baa u kala baxaysiin. Wadankii qabiilna qabiil buu kala bixi, wadankii tawaa'ifa sida Ciraaqna tawaa'if buu kala bixi, wadankii kala diinna diinuu kala bixi. Yalbisakum muxuu noqonayaa? Shiican. Maxaa ka dambe markaa? Wayudiiqa bacdukum ba'sa bacdin. Markaabay barhkiin barhka kale dhadhansiinayaan kulaylka cadaabtu ay leedahay. Ba'si baa dareemi ya ilaa rasuulku yidhi xataa wahiya fitnatun tajcalu alxaliima xayraanan. Ninkii dulqaadka badnaa ayaa noqda nin xayraan oo weerarsan. Ninkii la yaqaanay deganaa unbaa waalan. Waa ninka waa ka fiicnaan jiray, maa fitnaa waa shidee. Okay, waxaa iman joortay, rasuulku wuxuu yidhi marbay qof intuu mara qabri buu oran doonaa: yaa laytanii kuntu hada alqabra, maan qabriga ku jiro, maxaan u noolahay? Lianna likasrati alqatli, dilku markuu bato oo qofku uuna garanayn qofka uu dilayo wuxuu dilayo, ya hysteria alqatli wala hysteria qatli, qofku uu jeclaanaya inuu wax dilo bis, laakiin limaada yaqtulaka ma garan karo. Marka halkaa baa la gaari karaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dhulka markuu Ilaahay nila gooyo maxaa soo bixi doona? Cadaabtii hoosta jirtay. Markaabaad noqon doontiin dad aanan cadaab yaa noolaan kara dee cadaabka fayda tamuur waaba iyadoo sabaynaysa, yacni kuleylkii hoosta yaa dhulka imanaya. Okay, am amintum man fi samaa an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Eeg Ilaahay digniintiisa, wuxuu yihi subxana watacaala, hadday taasi dhici weydo maxaa dhacaya? Tan kala dhacaysa. Mise waxaad ka aamin noqoteen in kor cadaabtu ay ka imato oo marka aad ogaatiin digniinteedu sida ay tahay? Waa ininka arkay marka ay Ilaahay cadaabtiisu imato dadku waxay u toobad keenaan si aan weli loo arag, siduu Fircoon ba u toobad keenay. Ya berigaa dhacday baashi, maxaa la odhanayay, Indonesia ka dhacday, maxaa ahayd? Ya tsunamigii ay dhacday, dadku xaaladday ku jireen xaaladda Qur-aanku marmay ahayd. Maxaa waa la tumanayey, waa la ciyaarayey, waa la farxayey, waa la dadka imaatay. Gaaladii waxay rabaan inay ka saaraan waxaan inay quwad Ilaahay samaysay. Maxay dhahaan mataqaanaa iminka? Malaha nuclear baa meelaha lagu tuuray badda oo waxaa keenay baa ahayd. Xataa tii dhow ka dhacday, maxaa ku dhahdaa, geeskeena Africa, waxay leeyihiin meelaha baddaa wax lagu tuuray, taabaa waxaan yaa keentay. La, waxaan waa nudur, waa nudurun min annudur, waa dignin Ilaahay u digaya basharku, lianna basharku wuxuu gaari karaa xaalad markuu iloobo uu moodo inuu Ilaahay yahay tabaaraka wa tacaala, sida suuratu Humaza ku imatay: alladii jamaca maalan wacadadahu yaxsabu ana maalahu akhladahu. Markuu maal helay uu ururiyey, uu tiriyey, jamaca maalan uu ururiyey, wacadadahu uu tiriyey, uu ururiyey, uu tiriyey, uu ururiyey, uu tiriyey, raqamkii ma dhammaanayo. Markaa buu is yidhi yaxsabu ana maalahu akhladahu, wuxuu mooday inuu maalkiisu waarinayo. Halkaa hadduu qofku gaadho waa inaad darbaaxo lagu dhifto halka Ilahay ka imanaysa oo u soo celisa bini aadanimadiisii, uu dareemo inuu iisan yahay. Okay, marka dadka qaar Ilahay cudur buu usoo diray. Namruud ya maxaa lagu halaagaa dhahdaa? Ya kaneeco. Okay, Namruud uu dhaafay darajada caadiga. Fircawn iyo Namruud, anu markaas dadku Fircawn bay ka shakeen, anu waxaa Namruud baa ka khatarsanaa Fircawn. Fircawn miskiin ba marka Namruud la eego. Namruud wuxuu gaadhay inuu idhaahdo ana uxyii wa umiit. Ya waxaa usoo galay Haamaan baa usoo galay la dhihi Fircawn. Markay albaabka xidhaan, Haamaan iyo Fircawn way is yaqaaneen. Markuu albaabka xidhay ayuu ka yidhi Fircawn iska warran, war anuu Ilaahay baana ilaalisa buu ka yidhi, dadkaad Ilaahay u taanin baa buuri, dadkan waa Allah buuri, laakiin annaka dhexdeenna xataa ana ma ilaa anigaadi waali buuri, anugu anaa kaa dhigay buuri, waxaanaa tahay cumatiid waad og tahay. Ha marka laakiin kani wuxuu ka yidhi Ibraahim ana uxyi wa umiit. Markaa buu Ibraahim ka yidhi war aniga Ilaahaygu waxbuu ana uxyi wa umiit kayf see u nooleysaa? Laba addoomuu lahaa buu u yeedhay, kaaleya, midna uu dilay, midna uu daayey. Hagu ka soo qaatay markaas falsafada laba u shaqaynaysa, kana qoortuu ka gooyey, kana wuxuu iska soco, ha wa ana uxyi wa umiit. Okay, uu gartay inuu bilcaqli yahay, waxaa hor joogay inuu yahay qof caqli lahayn buu gartay, kasal fikri ah. Muxuu ka yidhi?
Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay adceedda wuxuu ka keenaa adceed baxa, aduu ka keen adceed dhaca, iyada kal sidaa waxano. Fabuhita aladii kafar, dam uu afbeel hadeeto, ilaahnimadiisii way dhammaatay. Insaanka halkaa gaadhay ee qooqa halkaa gaadhay, Ilaahay suu insaaniyaddii ugu soo cesho muxuu sameeyey? Asqaru makhluuqaatii buu halkaa ka geliyey, waxa ugu yaruu Ilaahay abuuray. Markaa buu oran jiray habeenkii baa la yidhi bud ila dhaca madaxa, ilaa halkan bay fadhidaa, way shaqaynaysaa madaxa bud ila dhaca, laa axad yaa badbaadin karaya, qof badbaadin karaya ma jiro. Walidaalika Ilahay wuxuu ku xasuusinaya subxaanahu wa tacaala, ku leeyahay gara inaad tahay qof bini aadana oo daciifa, laakiin insaanku u iloobaa inuu yahay qof bini aadana oo daciifa. Goormuu iloobaa? Kalaa ina alinsaana layadqa mata an ra'aahu. Qur'aanku wuxuu cajiib ku yahay mu oran kalaa ina alinsaana layadqa an istaghnaa, mu oran. Insaanku wuxuu qooqaa markuu wax helo uu qani noqdo, mu oran, lianna maba noqon karaba, an istaghnaa ma jirtaba. Laakiin an ra'aahu, markuu isagu u maleeyo isku arko, an ra'aahu istaghnaa, markaa buu qooqaa. Ilaahay muxuu ka daba keenay sida haggan wa ilayhi nushuur, ina ilaa rabbika rujca, ina ilaa rabbika rujca. Kii markii hore ku fasaxay baa ku soo celin haddana. Qofku markuu soo noqonayo waa markuu qiimada gaadho. Xadaaraddu waxay baaba'daa markay meesha kusa gaadho. Xadaaraddii Roomaanka goorma la baabiyey? Ya marka ay u arkeen inay ilaahay yihiin, markay qooqeen. Greegi waa sidaa, xataa muslimiintu markaabaa la soo ceshay. Kula shucuub markaabuu Ilahay soo ceshaa. Xadaaradda reer galbeedka saa Ruushka marku saa loo soo celin, waa lagu soo celin. Ina ilaa rabbika rujca, Ilaahay baa qaatay. Markaa soo noqodka Qur-aanka digniintiisu waa taa. Ilahay wuxuu leeyahay fasataclamuuna, markaa waxaad ogaan doontiin kayfa digniinteedu waxay tahay. Nadiirkani halkaa waxaa ku qarsoon ra'ya kayfa nadiirii, sida aan digniinteedu say ahayd iyaad ogaan doontiin. Ilahay markaa wuxuu inoo soo qaatay qisaskii ummadihii hore dhan buu noo soo koobay. Wuxuu uhi walaqad kadaba aladiina min qablihim. Nabi Maxamedow, kuwan gaalada ay Qurayshta la yaaban tahay, kuwa ka horreeyoo gaaloobay oo diinta beeniyey baa jira. Iyakaa ugu horrey miya? May, ugumana horreeyaan ugumana dambaynayaan. Laakiin wax weeyaan waxaad ogaataa fa kayfa, bal taariikhda ku noqo, kaana nakiirii, markay aniga i diideen siday noqdeen. Nebi Maxamedow, taariikhda dib u eeg, saxaabadow dib u eega, dadka diinta akhrinayo dib u eega, Qurayshay dib u eeg, dib u eega halkay ku dhammaadeen kuwii iniga weynaa ee aksarukum niga maal badnaa, quwadda niga badnaa. Ya ayaan dhowt waxaan daawanaya filin laga soo sameeyey meeshay geli jireen reer Cad, reer Qowm Caad. Meeshay gelayeen reer Qowm Caad maxay gelayeen? Buuraha dhexdooda gelayeen. Marka buurtu intay buurtaa iska dhisanee adag, bal qalabka haysteen garan maysid, bay kala saarayeen, gudahay ka sameynayeen magaalooyin iyo guryo iyo aqalo. Waa buurta dhexdeedii, xoog bay lahaayeen. Waa kuwii haddana markaa Ilaahay ba ku yidhi yaaba naga xoog badan ba, iyo wax naga qaadi karaba, buuraha ma dhex galaay, hagee wax nooga iman karaaba? Ya buuraha ma dhex samaysane. Ilaahay waa kii ka yidhi Ilaahayni abuuray baa niga xoog badan, kiini abuuray ee dhulkayni keenay baa inaga xoog badan. Iminka sidaa ay yihiin baad ka maqlaysaa waddannada qaar Ilaahay lacag iyo xoola siiyo, iyaa nagu xoog weyn. Kelmadda cadiim baa looda jeceliya ma kelmadda cadiimna Ilahay baa iskale. Amriika alcudmaa soo maqashiin, asiin alcadiim, super power, powerka weyn waa hadalka Ilaahay. Allahu akbar, Ilaahay baa waxa weynba ka weyn. Waa inaad taa garan marko. Walidaalika Roger Garaudy wuxuu uhi raximahullah, marka aan islaamka soo galay een salaada tukaday ee Allahu akbar aan idhi, ya waxaan ogaaday buuhi waxaa loo yidhi Allahu akbar, ya Ilaahay baa weyn, wax walba ka weyn. Waxaa kaa baaba'aya ilaahyada yaryar inagu wada dhex jira yaad ka soo saaraysaa. Ilaahay baa weyn tabaaraka wa tacaala. Wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Jazakum Allahu khayr wallahu tacaala.
Allahu akbar. Allahu akbar.